Gabadhaa kadib ma isku dayday yani jacayl kale amba xiriidho kale inaad samayso iyada kadib?
Ha. Sababtaan iskugu dayana waxay ahayd inaan nolol kala samaysan karo. Waayo Ha.
Maadaama qofkan Ilaahay lahaa qaatay.
Qofka mar hadduu adduunka joogo waa macquul, ama dunida joogo waxunbaa la yeeli karaa, laakiin marka qofka hadduuna joogin dee xal ma lihid. Waa resultigaaga waa no solution. Marka taasaa sababta inaan mar kale xidhiidh isku dayo. Xidhiidhkaan isku dayayna ujeedkan xidhiidhiga mu ahayn, laakiin wuxuu igu ahaa si balaad qalbigaaga u maydhmo oo
Murugtan iyo cidladan iyo xanuunka
aad ilowdo ayaan xidhiidh kale u sameeyey. Laftigiisu isaguna muu guuleysan.
Gabadha dambe xoogaa halkaad ku barateen iyo yani waqtiyadiina?
Waqtigii iyada dhowr bilood kadib baan baraha bulshadaas ka baranay, Facebooka.
Waqtigii gabadhaas dhimatay dhowr bilood kadib?
Dhowr bilood kadib, haa, ayaan isbaranay. Marka iyada barashadeedii aad baan baraha bulshada ugala hadli jiray, gaar ahaan Facebooka.
Ayaad iska barateen?
Ayaan iska baranay. Waa dhowr bilood kadib. Amro xaasil inanta isku waqti ma nihin.
Dalkaani joogin miya?
Isku dal ma nihin, laba magaalaan kala joognay. Ujeedkayga wuxuu ahaa inuu xanuunka iga bao, laakiin xanuunkii hore xanuunka daran kii hore amarka Ilaahay baa dal lagaga qancaye. Qof adduunka jooga oo aad as arkaysaan ama aad arkayso ama kuu muuqda ama aad maqlayso marka qaar codkiisa oo haddana aad haysan ayaa ka xanuun badan qofkaa tegay oo dee Ilaahay yaa Ilaaha qaatay. Inantaa Facebook aan iska baranay. Halkaan ka salaamaya, Kanada joogtaa iminka. Markii dambe maadaamaan Kanada qofka inantaas ay joogtay, caasimadda Ottawa, kale waqti annaga 11 saac iyo waxbaan kala horeynaa. Intii hore ee kaftanku sheekadu iska ahayd, waqtigan anigu haleelo umaan la hadli jiray. Halkanaan idna caawa salaan uga darayaaye, waqtiga aan isbaranin hooyadeed baa iyada xanuunsanaysa. Oo hooyadeed wadnaha pacemaker baa ugu jira, wax loo yaqaano oo ayaa dhagax wadna ugu jira. Hooyadeed baa ka xanuunsanaysa. Xaaladii hooyadeed xanuunkeedii baan kala soo baxay. Marka markii aan bartay waan maawelin jiray, waan la hadli jiray, anuu waxba igu jirin wax dareena.
Niyadda u dejinayso.
Ani wax dareen iguma jirin, laakiin hooyadeed waan ducayn jiray. Soomaaligana xooguma aqoon iyada laftigeeda, haa.
Hadalka mise qoraalka?
Labadaba.
Yani xaggaas ku dhalatay miya?
Haa, hadalkana qof markaa iyada yaqaanin baa fahmayey hadalka ku hadlaysa, dee waxba isaas ku dhex daraysay. Qoraalna haba sheegin.
Markaasaad isku fahmi jirteen maadaama aanay Soomaaliga aanay garanayn?
Aniguna luqadda maan aqoon. Waa challenge-ga, waa waqtigii igu badnaa wixii igaga baxay ee soo maray buu ahaa. Ana luqadda maan aqoon. Google Translate-ka waagaa caan oo Aad u shaqayn jiro oo markaa la fahmay.
Aad u shaqayn jiray.
Callka kama qaban jirin markay soo garaacdo. Qoraal igula hadal ma There is no reason,
Kugu qabanayn miyayndan isfahmin bay ahayd miya?
Reasonka dee haa, madaxaan lulaya hadday soo garaha, yes, okay, ha, everything is gonna be good. Waxaasaan iska odhanay afar xabo markaa caanood wadda yaqaanaan. Markaa sheekadii ay waday ma fahmayn. Marka waxaa ii soo dirtay saan intaan usoo copy gareeyo. Weliba copygana waagaa lama garanay, waa screenshot baa laga qaadi dhac, waa la geyn jiray, maha soo macnay, micnaha soo fahma, Soomaali soo qor. Intay waxay tira wax u leeg intaan u jawaabo, jawaabtii baan Soomaali ku qor, Ingiriis u bedel, aan u diri jiray. Markaa
Waad soo jabhadaysaa.
Ha, markaan luqadda Frenchka in yar garanayay. Iyadna markaa iyada xoog may garanayn, taas lafteeda kula hadlaa. Marka luqadii inaan Ingiriiska inaan barto ayay ku qasab noqotay. Iyadana saan fahmaday mar walba. Inantii horta mar walba shayga waqtiga aad geliso ayuunbaad noloshaada hanti u ah. Sheekadeeda waxay saa iska ahaatay inay adduunka ka fogaanba oo dee xiisa iyo hadal iyo kaftan iska ahaataba. Inantii aniga dhab u jeclaaday. Mar labaad isku dayay, haa.
Jecel kugu dhashay.
Haa. Waayo waxaan dareemay inaan iska dhalinyaraan ahaa.
Waqtigaa uu cusub yahay, jaamacad waqtigaa soo galaya, oo waqtiga jaamacadda iskaga dhex jira. Waxbaana dee dhalinyaro, dee dhalinyarmo dee kulley hawsheeleed waa la yaqaanaa. Gacan qabad, waxaan u baahdo taageero, waxbaro, teg iskuulka teg. Marka iyagu iskuul waxa u yaqaanaan jaamacadda bareefadka, wax walba primary, secondary school buu yaqaanaa. Iskuulka aad waryaha saraka maxaan kala qabo, maanta ma tagtay? Inaha macadkii ma tagtay? Marka iyadu waxaa ma garanaysa, laakiin waxay rabtaa si aan waqti xaadirkaas aan iyada wax ugu faa'iideeyo. Marka anu iyada marka aan la eega, iyada anu sheekh baan u ahaa. Qur-aanka iyo axaadiista iyo Soomaaliga qoraalkiisa iyo hawshaasaan galay markii dambe inaan iyada haddana baro.
Macallin baad noqotay.
Haa. Markii haddaba intii challenge markaan kala soo baxay, in Soomaaligii soo baray, in maanta aniguna luqadaydii ay barood noqotay, ayaan is iri wallaahi qofka habaa u celine waad fahmi kartaa, ayaan callkeeda bilaabay. Maxay kugu taallaa? Laakiin callkeedu waa habeen 11 saac baan kala horeynaa. Waagu habeenku wuxuu soo galaa 2da habeennimo ama 3da habeennimo.
Ayuu ugu baryay iyaga.
Ama iyagu xilligaa habeenku soo galaa. Habeenkaa soo galaa, inaga labadiiba marna saacad ilaa saddex ku maraysa saacadiinu. Maalmihii hore waxaan leerahaa hadle xilligaas ka gaadhaba, soo jeed ku gaadhgaadhaba. Maalmihii dambe waan la qabsaday. Telefonkayga waxaad moodaysa inuu alarmigu xidhan yahay. Wax baan kici jirayba 2da iyo 14 bar rubuc baan kici jiray.
Saad ula hadashay marka iyada?
Yaa, iyadoon saan ula hadlo waagaa noo beri jiray. Danahaygii wixii aan dhiganayay, howlahayga iska aadi jiray. Labada markay gaadho duurka anoo qadayni, markaan qadayo ama iskoolka ama wixii aan dhiganayay kasoo rawaxay baa howlahayga soo dhamaystay oo markaa uun imaaday inaad argaran samey boodhankana xoogaa boodhan marka lagu jirana xitaa cuntada safaa loo galaa.
Safar loo gala war.
Adoo iskoolka ka soo baxay 12kii iyo barhkii, safka aad istaagto yaad 1da iyo barhka ka dhaaqaysa.
Waa askarinimo.
Waa askarinimo. Qada markaan qaateen qadeeyo, intaa aan qadada cunaya, biyo salaada geb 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 aan kasoo gaadhsiiyeen, sarita imaado waaba labadii. Labada hadday gaadhana waagiba Beriyo subax bay soo kacaysaa oo intiina shaqatiin waad la hadasho.
Beriya.
Waxaan gaadhay haddana inaan 2da ilaa 3da, 4ta, 5ta galabna aan ula hadlay iyadii, iyadna 9ka soo shaqa tagto. Waqtigeyga horta saas inta ugu badan ayuu soo ahaa. Habeenkan labadan kici jiray intaan fiidka 8da 7 seexdo. Nin baan halkan ka salaamaya la idhaahdo Ismaaciil Maxamed Saciid, Boorama jooga imika, arday markaa aan isku fasalka ahayne. Absaq habeen kasta isku meel baan seexan jirnay. Wuxuu dhihi jiray, "Absaq, habeen kasta labadan oo kacu arkaa dhalinyarada boodhanka inaad aragtay mooyaane, habeenkii labada xilliga dambe waxbay akhriyaan." Tartan baa jira. 9ka seexdaan, waxba ma akrinaya anugu, already callkaygan galaya.
Akhriska laad wadaa.
Haa, akhriskan iguma baxabee inamadan kudha ma fahanteen? Ha, waxaad fahanteen ii sheega. Way ii sheegaan. Markaa baan ka dhaaqa imtixaanka intaa saasaan geli jiray. Xiisadda maxaad ka fahanteen? Intaa ka fahmay, intaa laga sheego ayaa anoo la cararaya ayaan geli jiray imtixaanka, xitaa aan waxba akhrin. Way xaalina waan soo jeeday xilligaan muddo duhurkiina waan iyada la hadlay, galabtiina kubad baan tegey. Noloshaydaba zero ayay taagantay. Markaa dhaqaalihii waxaana kama fikirino, caawimaad badan baan iyada ka hay ku hayay.
Iyadaa ku aqoonta.
Haa, iyada gacanteeda markaa gacantaygu haysay. Sidii baan ayaan nolosha kusoo wadnay. Noloshayda waxay noqotay inaan anu Hargeysa usoo wareegay badda hadeed.
Marka boardingka halkaad ka dhigaysay Hargeysa may ka baxseen marka hore?
Haa, secondary Sacaadin School, Silac ku yaalla badda dusheeda. Dhalinyaro badan halkaas hadde ku wada jirnay oo waqtigaas wada baxnay. Noloshayda Hargeysay noqotay inaan nagu iska dego, iska imaado hadeed xaasil u dego. Marka markan hore waan iman jiray, dhowr bilood soo jiro noqon jiray. Samarka iyo waxyaaba ayaan iska saarsaari jiray. Markan dambe dee boardingka soo xidhmay. Markaa dhalinyaradii ururku soo qaatay dee xoogaa dugsiga ugu sareeyey, form fourka ugu sareeyey, manaa saasaan jacaylkiisa ugu imid Hargeysa. Markaan imid intaan horta Hargeysa iman, Boori baan imid. Caqabadahan ilaa hadda yar xasuusta waxaa ka mid ah markaad boarding ka timaado ee meel Ee adigo ikhtiyaarka aad leedahay, xilligaa doonta aad kacayso, xilligaa doonta. Xaafad baa markaa faamiiska naalay.
Tagtay.
Xaafaddii labada maad ka bixi kartaa?
May.
Iyadii ma seegi kartaa? Sinaba may. Booramana waa qabo. Aad bay Boor markaa inaga inaga qabodee. Habeenkii waan seexdaa guriga, markay dadku seexdaan waan furaa, catabadaan fadhiistaa, habeenkii halkaasaan ku hadlaa. Dadka jaarkuna xaafadda waxay weydiiyaan subaxii anoo jooga, horta inankan gurigiina habeen kasta hor fadhiya muyna ilaaliyaa walaal, waa ina wanaagsani.
Ma gaarba.
Ma gaar baa? Ee gaar ma jiray, waa nin howluhu ay isaga xirxirayaan. Anuu Boorama joogay ku tiri, Cabsaaqo, surprise baan ku hayaa. Maxaad ii sheegaysaa caawa? Caawa horaan soo ruuxayaaye, waxaad soo garaacda adig kuya tagmay ku tahay. Boorame markaa caratuulka buur leerado oo naga sarreysaan.
Si fiican.
Waad garanaysaa malaha. Ayaan jaar lahaa. 11-kan buurtii u baxay. Dhaxanta ka dhacaysa markaa buurta. Ilaahay baa qiyaasi kara, xitaa waxaan imaaj garayn karno Ma aha.
Ma.
Xilliga 11 markii u baxay. Imaatinigana imaanaysa inay reerkii u sheegtay waxaase iga
Ku sheegtay.
Ayay sheegaysa, aadan u farxaya markaa anigu.
Inay soo socoto waddanka.
Inay soo socoto waddanka imanaysa.
Marka iyadii deegaanada ka soo jeeday magaaladii?
Iyadoo gabadho waxaa la dhahaa Hodan Axmed Muuse Mataan, deegaanoo ma jarteen, Garowe ka soo jeedaa, laakiin Kanada ku nooshahay. Waxaa dhacay maalintii ii sheegtay waan farxay. Adduun badanna ma hayo. Adduun badan oo gabadh lagu guursadana ma hayo. Horta sheekada iyana kaaga boodina, habeenkii meesha markaan 11-kii kore, 8:30 subaxnimo ayaan ka imiday.
8:30 subaxnimo.
Subaxnimo cadceeddu soo baxday, aan kululaaday, ayaan kasoo dhaadhacay. Xaafadan waxaan ku uri wiilaan saaxiib banaan caawa la seexanayaayo oo reer ma soo hoynayo. Marka waa habeenkan arooska aan qorsheynayno, maogta.
Maadaama imanayso waxaad ku wada hasheen howlo aroos.
Hawlihii arooska iyo waxaas.
Ay isla qorshayseen.
Aan qorsheynay. Waayahee, xilligaa waan imanayaa. Boori baan ka noqday haddabaana. Jabuuti hooyam tegey. Xaafadii waxaasaan u sheegay. Jabuutina waxoogaa iyagun baa fahmaya, konokso bay dhahdaane, khadkooga aad buu adag yahay.
Waa adag yahay. Waa bilaa reeso.
Waa bilaa reeso. 15,000 oo shilin ayaad ku shubatahay, 24 sac buu ku haynaya. Waana adag oo waxba ma maqlaysid. Dhowr cishaa sidii lasoo tacaalay, lasoo tacaalay, messagekan u dhigi jiray, maalin saacad kadib aragtaa way soo jawaabtaa. Waan iska imid Hargeysa imiday, aabbayna Boorima xagaa yimaadeen, xagganaan iska imiday. Aabaheed bay la soo hadlay.
U sheegtay markaa?
Ha, aabaheed iyo reerkii baatan uba sheegtay ani la isugiyo. Marka reerkeygana aniga waxay haystaan inaan anigu ahay dadka Ilahay wax siiyey, markaa cidda iska Nin ladan.
nin ladan.
Imaba haystaan inaan arday inantan ay gacanta ku hayso ahay.
hataa
Adeer, haa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Cabsaaq Daaraadan? Haa adeer, waa Axmed Muuse. Haba qabadno. Waan xasuustaa meel hore halkaasaan fadhiya maalintaasoo xedaar ku taalla ayaa fadhiyey. Maad garanaysa faysaa la dhaashaa laga cabaa.
Si fiican u garanaya.
Adeer, waa buuq laysma maqlo. Orod adeer, haa, xiiq baa markaa igu jiro. Waxaan leeyahay adeer maan waan ku odhanayaa oday dee guur iyona aadna waan u yarahay, guur iyo waxaana ma salaysan karo.
Wadan
Adeer, soo Hodan ma wada hadashaan? Haa, soo guurku ma hadashaan? Adeer, waan kusoo dhaweynayaa maadaama inan diin leh aad tahay. Marka iyada markaan sawirada badan u dareegana khamiis ay xidhan jiray oo aad baan markaanu masaajidka kaga xidhnaa. Waan kusoo dhaweynaya adeer, waaya isku imaanaa. Hooyada kula saasha, hooye ma fiican tahay, khayr nabad. Haddaba aniga farxaddayda markaasay ii bilaabantay. Hooyad baa kula soo hadashay, aabeed baa kula soo hadlay, inantii waa diyaar. Marka dadku waxay odhan doonaan, dadku inta badan waxay dhahdaan dadka qurbaa ka yimaday ama qurbaa jooga, dhallinyaradeen waxaa la sheekaystaa inuu qofku qurbaa ku tago.
Aad iyo aad. Yani dambi ku galaan.
Haatan Laakiin dan alliya dan qurbaha markaa igaga jirtay amaan odhan karaa maanta qurbaad u baahnayd ma jirin, waxaan iyada ahayn. Waayaho Hargeyso farxad oo habeen kaste xilligaygii baan kacayo, waagaa sidii igu bari xilligay baan kacaa. Aroos shaqadii bay ku tiri waan guursanayaa, bil fasaxo oo aan isku hagaajo iyo bilaan xaa ku maqnaanay hal isiiyo. Bishii fasaxiina kanidee fadhida, anaa kanaan jooga, anaa fasax lay galay, fasaxa dhan banaa lay galay, la rabaa in 90 kaba hadlo. Habeen dharaar isku wareeg baan markaa hadlayo. Iyadu waxay igaga fiicneyd saacadda iyada habeen u noqoto, yani maalin ii tahay, way la seexan jirtay. Waxay soo kacdaa meelaha aniga xilliga kowday tahay ama 10-kay tahay. Cabsi qamiga soo kacay, fiicanta, khayr, maasha Allah. Sheekadii halkii dalam oo anigan ku tusayay hadeer xilligan dheydka nikaaxa iyo waxaas iyo hawshaa. Bishii haddana nolosha ugu adkeyd, uguna farxadda badnayd, uguna soo jeedka badnayd, oo haddii la arki lahaa markii hore ka qurux badnaabe kana guursani la iswadaadeen. Waan gubtay dee. Mataqaanaa cadeedo
Hadalka soo jeeda fikir ku soo darsan.
Dadkan dhuxusha iyo waxaa samay mataqaan soo kaadaan, kuwaas iga qurux badnaa.
Nin dab ku jira noqota.
Dab ku jira.
Holac baan kugu shidnaa.
Dhaqaalo badan ma hayo. Aabbahay reerka una sheego waa diyaar bay yihiin. Anigii inantii waan dareemahay dee qof walba ka yimid wax uu salaysanayo.
Keena weliya.
Waxa uu keenayo, arooska loo ciyaarayo, waxa loo sameynayo, dee 40,000 50,000 ba ku kacaya. Anoo saa habeenna hadla, maalina hadla, gubtay. Weliba dhibaataday haystay waa ugu yaabka badnay waxayd bishii koowaad bay ahayd, dhulku qabow qabow ay ku jiri jireen. Waa taariikha ugu yaabka badan laysoo mara inta la joogo. Qabowga Hargeysa inan baan guri wada qolka wada gali jirnay, joogaa maanta filayaa Boorama joogaa. Bisha koowaad baan biyo qabow isku rushi jiray intaan dibadda oo baxo. Ma suuqan jiray. Anoo radsan baan guusha iman jiray, waan hadlayaa, waan gubtaa, waan dhidida, haddana waa soo radiyaa. Aduu waxba yaan hadal kugu daaline.
Way timi.
Way timid. Horta maanta xagaa ka imanaysaan sarlayne iyada soo baxaysa. Waxbaan isku raqa qabsanay. Aduu nolol iska milaawaala oo suurkii arooska ma aniguna.
Hawsha arooska ku khilaafteen.
Haa, suurka arooska saddex suuro kala duwan, maxay waxaankaasa maxaad igu tala gashay? Anna markaa fargal ayaan u hayaa, aan lacag yar ururiyaan ka iibiyo, iska yaalla iminka dad loo xidhi doono ma garanayo, laakiin wuxuu yaallaa ayaan iibiyo. Waaye sidii bay aduu khilaafkayga waan iska heshiinay. Inaan aad u qalbi jilicsan bay ahayd, naxariis badan. Markaan aan xanaaqa aragto, waan dhammaynahay, iska daa bay igu dhihi jirtay. Way timid Hargeysa. Soo dhaweynteedii markaa meelahaas ku khilaafnay waxaa ka mid ahayd, walaal hay soo dhaweyn adigu.
Ayadaa ku tiraa soo dhaweyn.
Haa, sababtoo ah dad badan baa meesha jooga.
Lagu arkaya.
Haa, dad badan oo xiriirkeena jacaylkeena ka xun ayaa jooga. Marka inta wax lagaa sheegi lahaa mase dadku si kale aad wax u arki lahayd, anna aabba meesha joogay, iga dhac.
Iska maqnaa.
Iska maqnoo, iska nasoo, waxaa reer noo kaase suuqaaga iskaga soo adeego, habiiska aho. Sidii baan horta iskaga degay. 2 cisho markay nasataan damca inaan inantii la hadlo. Inantii ilaa Hargeysa dadkaas intaasoo dadaa jooga, reabtideed baa joogay. Ma inankanaad la sheekaysataa? Ma inanka yar sawiradan leh kaara iskoolka imika jaamacadii wax imika bilaabaya? Haa, naa isku xisho, anagoo Hargeysa joogno intaa waxba haysan halkaa fadhinaa, kan aanan la hadale, adoo qurba kamid saad hadlaysa.
Ayaa hablihii ku yidhaah.
Ayaa habli ku yidhahdeen. Iyada oyse cabsaaq, dadku maxay kugu arkeen walaal, xageed laaseed, what's wrong with you? Maxaa jira? Saasaba lagu yiri. Haa, there are jealous people baa jiray, iska dulqaado. Haa baa ku oran jiray. Aabaheedan baa maalik inankay tusaa, waa kan, ma inankanaad doonaysaa? Haa, sidaan kugu soo tabcay ma garanaysid, noloshaada sidaan ku dhisay ma garanaysid, buuqa u galo.
Markii odaygii la tusay sawiradaadii?
Haa. Waxaa inankeeda malaa waa inay rodo dhalinyaraba. Waxba ma haysto maaha sooma. Markaas iyadaa khilaaf keenta, waxay samaysay marka hore inay gacanta igu haysa aniga uma heshiin reerka.
Waxay kaa dhigtay nin dee isagu wax haysta.
Nin dee aniga soo doonayo.
Isku filan.
Iska filan. Inanka marka aabaheed baa yidhi, marka maalintan la isku imaada ee dadkani waxay doonaan ku idhaahdaan, dhagumay dhigin waxaasoo dhan. Aabaheed baa, aaba, inanka inaan la kulmaan doonaa suraysanay, balkaalay oo iga waran, maxay reerka maxay galaan, maxay gudaan oo waxay u sheegtay inaan aniga inanka aabay ku tiri waxba ha weydiin, dhaqaalaha ku xidhin, inanka anaa gacanta ku haya, anaana rabaa. Odaygii halkeebu ka kacay bul. Anaa hayaa, haa, anna adaan ku hayay, adna isagaad haysaa, haa. Wuu iskaga baxay. Golow wuu iska tegey. Welson Cabdisaaq waxaa aabay diidin waa isku kala dhisan, waa caadi dhimale. Marka aniga waxay qorshaysan mataqaanaa inaan la baxsado oon kala tega markaa dhukanba. Aryaa waa la fahmay. Marka dadka qurbaa joogaan inta badan waa iska daacado. Cabdisaaq baan israacaynaa, halkan ma joogayna oo wax saasay.
Iska tiri.
Iska tiri. Hargeysa waa wada xaasideen, kaabtagay dad fiican maa waan iska tegayaa. Te waa loo sheegay ninkii baa reer raacday. Marka weli ismaan arag anagu ma arkaysa. Anaa Mana kulminba.
Miidan kulminba? Waqti intee leeg markaa joogtaa?
Wiig bay joogtaa markaa. Wiig bay joogtaayo, waa aniga anagu jimcaha ballansan. Intan kalena waa tan hawshan kale dee ay waday afar askara gurigii gabal la siiyey. Cabdisaaq askar baa guriga la keenay. Ma dagaal baa waddanka jira? Maba oga iyadu waxaan waddanka ka socda iyo in iyada la ilaalinayo waxaan ma oga. Diliwal waa ka loo soo qabtay, gaari u kaxeeya.
Adigu abihi xaafadooda sheegtay in arrinkii guurka iyo inanteeda heshiisay?
Anuu xaafadii waan uga warramay inaan intii heshiinay, inantii diyaar tahay, laakiin dhibtaasi meesha taalo. Aabbayna iska joog baan ku uri. Anaa ku soo wacay markaan xal gaadhay.
In arrintu isku qasantahay sheegtay.
Inaa isku qasantahay in wax fiicnayn baan u sheegay. Anaa kula soo hadlay aabe, waxaan ku uri iska nabadgal. Waaya aabe, markaad wax diyaarsato isoo sheeg buu yiri. Way soo garaacdo, Cabdirasaaq walaa ay wara fiicanto, ma wadanka ma dagaal ba ka dhacay? Maxaa ku helay? Askar baa guriga joogto la ilaalinayaa. Dagaal hadduu dhacay ma gurigiina la ilaalin lahaa, wadankaa la ilaalin lahaa? Marka ma ogaan iyada la ilaalinayo.
Macnaa iyada gaar laga qabtay maaha?
Haa, gurigiiba dee maadaama la ogaada inaan waatan sheegtay in aanay raacayso dadkii u sheegtay dee dadka aniga kule dadka qurbaa ka imaada inta badan Waa iska daacad, wax ma qarin karaan.
Iska daacad.
Annagu anaan ku dee walaal waan iskaga tegayna halkan. Hadda inagu israacnana aabbahaa Ha, anu Cabdisaaq waan raacayaa, isagaan u go'ayaa.
Dad warkiiba sheegtay. Ay xaafadda dhexdeeda.
Xaafadda la wadaagto dhexdeeda. Simbale warkii daa loo geeyo aabeed, aabeedna waa kan askarta kale geenaya. Anigana in laygu soo hanjabayo inaan Hargeysa haddana intaan soo dhawada la xidhay waxsaas. Askar baa guriga joogta, waa lana ilaalinayaaye, waxaad samaysaa dagaal ba malaha jire, ka xero, waa suuqaad joogta, waan kuuga xero dagaal gurigiina askar ma haysata, askar ma soo dirnaa, waxaan jiraba. Markaa ma oga. Qaac baa laysiiyeyo, aad baan uga murugooday. Marka waan dareemay daanu Inay wax jiraan.
Wax jiraan.
Kulankiin baa tiri Cabdisaaq inaan soo baxa waa laydiido, dagaal baa waddanka jire. Marka video call baan kula hadlaa, askarta waa lay tusaa. Waxaa laga yaabaa qaar baa jooga inaan kaardheerkiisa jooga.
Macquul.
Ama xawaal. Dagaal baa jire, wax soo bixiyaa. Naa walaal, wax ma jiraane, suuqaan joogaa imikanaya. Bal waaye. Waxba arrintii way soo cun weyday. Waxaa loo keenay uun tigidhkii iyo diyaaraddii iyo timekii wixii go-an unbaa been keliwa ka soo noqday uu keenay.
Si loo kaxeeyo.
Si loo kaxeeyo. Cabsa marka maxaa laga dhaadhicinaya? Waddanka dagaal baa ka jira oo way diiday, ma soconay ku tiri. Marka waxaa lala doonayaa aabaheed wuxuu ku yiri maalinta yimid, aabo, waxaan ku hayaa wiil xildhibaana.
Ayuu ku yidhi.
Haa, oo Garowe markaa jooga.
Waxaan rabaa buu kuudhnaa wiilkaa kuu dhiso oo aan kaas naga dayna kan.
Iskuin guriga.
Haa. Waxay ku tiri may, inankii ma rabe, dooni maayo. Markaasay ogaan doontaa real faceka nolosha taagan meesha. Ha iska oyda, maalin baa soo raacdo, aan la hadlo, aan loo sheekeeyo. Adu mar aakhirkii dambe inantii maskaxdeedii
Way fahantay.
Waxay fahantay in wixii meesha ka jiraan. Haddana reerkii waxay ku yar guuleysteen inay may wada bedelin, inay wuxuun ka bedelaan oo inantii bal si un joojaan. Shaqadeedii wata time ka dhacay, shaqadii la geeliyey.
Waqtiga tegi lahayd u dhaaftay.
Way dhaaftay. Hargeysaan joogaa. Intaasana wada sheegaysanayna.
Ismaydaan arag.
Ismaynaan arag.
Waad jeceshay.
Waan jecelahay.
Inaad guursataa doonaysaa.
Guurkii waa diyaar.
Waa lagu diiday.
Waa lay diiday. Hantidii wixii aan haystay waan urursaday. Aabahay waa diyaar.
Xaafadii waa.
Xaafadii waa diyaar. Waxaa la sugayaa maalintaan guursanayo. Waa laysoo garaacaa: "Cabsaaq, arooskaa waa goorma, Cabsa?" Ma xaafadoo dhan hambaliyo.
Marba halka wax maraya baa laga horeysanaya.
Mayle, xaaladeeda lama oga, aabbanba xaaladda markaa og iyo adeerkay ee dadka kale, family iyo hablaha iyo dumarka iyo walaalaha.
Waxay ku weydiinayaan waqtiga hawsha dhacaysa.
Ah, waqtiga, maasha Allah, waqtiga way dhaaftay, ma dib dhigateen? Haa, 10 cisho maalmaha, maasha Allah, waan kuusoo hambalaynayaa, arooskaaga ma iman karo. Arooska ku jiraa nin barmuudo dhex dabaalanaya baan ahay. Igna aroos bay iga sheekeynayaan. Inanta markay xaaladii fahantay, wax walba loo sheegay, shaqadii laga eriyey ayaa
Way noqotay markaa.
Ayaa tigirkii wixii u yaalla oo u go-an ayaa abeeda kaxeeyey, Kanada u geeyey. Markaanu maalintii waan baxayaa igu tidhi, ayaan erey ku yidhi: "Walaal, haddaad maanta baxday, inaan malaas arki doono markaa ma malaynayeen. Ilaah ku nabad yeelo." Marka hees baan markaa inta badan
Aad dhegeysan jirtay misaad ka samaysay?
May, waan iska dhegeysan jirno. Markaa codsala inaad qaaddo heesta caawa.
Watee.
Ma ogtahay aniyo adii axdiiba u dhexeeye?
Ma ogtahay aniyo adii axdiiba u dhexeeyo, ma ogtahay midkeennii ofin waayo wacadka, habaalkiisu waa naar, habaaja ifka lagu xadaabiyo, habaaja halagtiise, bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali jeesha, aakhira dhib weeyo kambaayadi baxaysi. Ma ogtahay haweenkiyo hablaha aynigaaga, asagaaga oo badan ayuunbuu ayaan buura hurkayga gabaryahay, Rabbi kugu abuurood keligu ahaate. Heestaas dhegeysan jiray.
Anoo qaadi jiray.
Uduqaa jirta.
Ah, iyaduna hees marka ayna micnaheyga badan ka fahmeyn bay iisoo dari jirtay. Marka ina walaasheeda malaha tagtaan sidoo xaggan joogto oo heestaasi leh. Heestan waxay ahayd mafula axdi axdi beena lama galo.
Waxaad lama ilaawo.
Waxaad lama ilaawo ruuxii ku aamina lagama indha saare. Imise adoo kale arjiila timid oofin maayo aan idhi.
Hawada u jooji.
Hawada u jooji. Heestabay.
Gabadhii tigirkii baa loo jiray.
Haa.
Tagtay.
Tagtay.
Maxaa xigay?
Aniga waan horta waan quus dhigay. Kanaday tagtay, shaqadii bay dib u bilaabatay, hawl bay bilowday.
Intaa ma wada hadashaa markay noqotay kadib is maqashaan?
Maya, horta markaas xidhiidhkaygu dhammaaday oo xidhiidhkayga anaa ku uri maanta halkan aad ka tegaysay, maanta haddaad maanta baxday. Marka anu waan ku xanaaqay maadaama inaan hawshii aan geliyay la baxsigii wax walba maadaama fasashilay. Ilaah ku nabad yeelo.
Marka maxaad ugu cudurdaari weyday maadaama aanay iyadu dhaqanka iyo deegaanka waxa ka jira aanay fahamsanayn?
Soomaali waxay tiraahdaa dhegi Ilaahay waan yaawaansan. Qofkii ku fahmayo baana de ku fahmay. Si kaste waan ugu dhigay, waxaa jira intayna iman xitaa.
Hawshaygi maad ku tiri?
Intaynan xitaa Hargeysa iman ayaan u sheegi jiray wax kastoo ka jira.
Si la yeeli doono. Afkaaga haysa xitaa waan ku wuri. Laakiin iyaduna markuu qofku wax jecel yahay. Marka aniga caqabada koowaad ee aan maadaama reerkaygana aan ceeb yar degeliyey iyo weji adag.
Maxaad kala kulantay xaafadii aad ogeysiisay ee ku howlanayd inaad yani arooskaagiiba loo diyaar garoobo?
Dhammaantoodba.
Goormaad xaafaddu u sheegtay in hawshii iyo
Aabbo ma la wadaagay. Aabbo saas ay u dhacday. Marka horeba aabba waxbarashaan ku dirsaday anigu inaad xirigataan doonayay. Waxbarashadaadii iska wado. Wax ka fiican aabbood helaysaa insha Allah.
Marka qof aad waqti intaa le ku bixisay oo aad yacni naawilaysay inaad nolosha ku midoodaan, muddo badan aad u safraysay, aad isweydaan ama lagu diido, amba yani aad waqti guur halkii ugu dambeysay aad isla gaadhaan, doonaysa inaad guur dhistaan ood nolosha ku midoodaan, marka lagu diido xanuun intee lagu dareemo?
Runtii qofay ku dhacdayn baa sheegi karaa. Haddaan erey kusoo koobaysana ama dareen ku bixi haddaan isdhahdo xitaa ilmo xitaa kusoo koobi kari maayo.
Waxaad sheegtay xaaladaas oo kale inaad ka tirisay maanso halabuurna waa horta Cabdirasaaqo aan dadka u sheegay. Halkaa markaad xaalad taagneed waxaad sheegtay inaad ka tirisay yani maansooyin.
Haa, mee waxaa jiray inantan intay soo socotay waxaa san dhaqaalo u helo xitaa kuug baan u noqday moogta. Ya san dhaqaalo u Haa, mee dee wax waan haya, laakiin dhaqaala san u samee kuug balaayo ya.
Lacagtaad ku guursanaysa? Kuug badaa.
Haa. Marka dabka maanse waxaa jirtaan la odhan jiray dabka iyo kuleylka waxaan u galay adiga weeyaane.
Mana wadaagi kartaa maansada?
Haa.
Siad gabadha heshaad macal kuug noqon.
Dee inantan si aan markaa waqtiga iyada u helo oo aanan dee noloshii aan ula wadaago ayaan kugu noqday. Marka waxaan leeyahay iyada si aan marka dhaqaala iyada ku filan aan u sameeyo ayaan wax walba u sameynaya.
Ku dhaqato.
Haa. Marka waxaan leeyahay dabka iyo kuleylka waxaan u galay adiga weeyaane, dabaday ma dhaadana ruux ku samaanfaliye, xusullada waxay la xoodheen waan kuu xamaal tegay, xanxantoobsha xoolaana kuu xisaabshay. Ay maashada odhanaysa. Naca waxaan leeyahay waxaan ku soo dhididay aan shaqeeyey aan dabka u galay adiga iskale. Marka iska qaado waxaan oo dhan baadaale anaa kuu xisaabshay, nacam cid kale kaaga damaraysa.
Muhiimadeedu waa in adiga ka helo waxan dhan iyo adiga waxan leh.
Ma jiro. Markaasay saasay horta maasadaas ku bilaabantay.
Ma jiraan maasooyin kale oo aad ka tiriseen yani sheekadaada?
Haa. Sheekadayda Abu Mustafa Xasan Riyaale halkan aad ugu salaamaya caawa Hargeysa joogaa. Waa dhalinyarada jaamacadda Hargeysa sanadka ka baxaya. Saaxiibana waana aad isku dhow. Ayaan qisada uga warramay. Marka maansuu iisoo iisoo qorayaa uu odhanayaa maansada waxaa la dhahaa ka guuri bugcadaha jacaylka.
Ku sameeyey
Ka guur bugcadaha jacaylka ayaa maansada la dhahaa. Oo marka wuxuu sheegayaa nacam dee iska ilow cabdo waxan.
Rafaadkan iyo dee dhibaatada.
Haa. Ayuu leeyahay. Marka laba maansay ahaydoo marka labada maansadan wuxuu iskugu xidhay labadiisan maanso. Inantii horena wuu ogaa isagu.
Allah naxariistay gabadha dhimatay.
Inanta kalena wuu ogaa. Marka mar inantiibuu anuu imatalaya inantiibuu sheegaya wax.
Gabadha hore.
Haa. Marka wuxuu leeyahay dartaa cuntadii ka soondhe. Maada xawaysadii dheh. Cidloo dibad meerayaa dheh. Yaa dartaa awgaa cilaash dheh. Cindiga kuma sooran ruux dheh. Dareenkiibuu curshaa dheh. Dartaa caatoobay uun dheh. Celiigeliyo iswaa dheh. Cadradii way kala tageen dheh. Cid dambe nolol lama samayn dheh. Awgaa dumar muu ciseyn dheh. Tixdii buu soo curshaa dheh. Maasadaa buu tiriyey.
Gabadha ilaa naxariistay dhimatay markaa.
May tan ayuu Ayuu matalaya, anuu matalaya inantan uu sheegaya.
Gabadhan.
Nacam ninkii sanuu noqday oo nololba kuma nololba may dambayn ayuu leeyahay.
Aad iyo
Marka intaabuu isoo diray, waxba ugumaan jawaabin. Markaa maansa la dhaa baralaati ayaan u diray. Bacdin maansuu isoo diray. Wuu leeyahay ka guri bagcadaha jacaylka. Maansa la dhaa oo iminka aad bari bulshada caan uga ah. Marka maansada waxaa iyadana hadallada wax ka mid ahaa ka guri bagcadaha jacaylka. Si uu hantiyo boggaaga baahina uu kuugu yeelo, haddaan qof kastaba bilowga isbarashada hore xidhiirka wanaag badan kuu sameynin, Hadhowtana aanu beenin, balaayo kuma hesheene, isbaay ciddaa ku wiiqday. Nacam, wuxuu leeyahay qofkan kuu sheekeynaya stageka nolosha aan in yara kugu daree. Dadku markay wada sheekeystaan laba stage baa la maraa. Real stage baa jira, fake stage baa jira. Marka hore la isbaranayo, qof kasta qofkan wuu iska dhisayaa. Marka wuxuu leeyahay isbaay ciddaa ku wiiqday.
Markaa hore iswash.
Ah, marka hore iswaashay oo jacaylkani waxaan umaad aad ku waalatay. Marka wuxuu leeyahay inantan dambe haddaba bilaabaya sheekada marka aan kala tagnay. Marka maantana beerka iyo quluubta dareenka kusii ballaadhay, nafya waxa kuga baneeyey sidaan qaba boogahaaga, ruuxaan lurkaa baajinayne, dhibkaaga aday ku baano. Oo nacam, dhibtan maanta labaad ku gaadhina, qofka kugu baneeyey waa qof aanan ku ogeyne, is adkee. Marka in yaroo kale haddana isoo daray oo maasaa oo uu leeyahay markaa wuxuu leeyahay Cabdirasaaqo, waxaynu is arki doonaa markaad ladnaato eed bogsato, ayaan wada sheegaysan doonaa.
Hawshan kasoo kabato.
Haa. Marka wuxuu leeyahay markaad bogsateed ladnaato, markaad boholyoga dhaafto, xasuusaha maanka buuxa, markaad kalubeys daboosho, markaad boogahooga laabto, xeer dambe ha u badheerin, ka gorbogcadaha jacaylka. Way odhanay.
Tala waxaa lagu siiyey.
Haa, nacam, markaad intaasoo dhan aad soo daboosho, xeer dambe hol Cabdirasaaqow ha isku leeyman. Marka uu iisoo maas marka hore aad buu dheertay. Waxaa ka mid ahaa marka ereydeedii: mar hore isagoo ku baabay, mar kale kaad hilbidayso, hadduu bohol kuu daboolay, hadduu kugu sii banneeyo, bartii hore meel ka sii xun bayaan ka dhigo, ha eedin wanagaan bila jirayne, bannaanka jooga xanuunka. Adoo bashar wacan u haysta ayuu isbedeli karaaye, bishmaha waxaa laga idhahda baraadliha iska qaadan. Nacam, qofnaba ha ku qiimeyn wuxuu kaaga sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Ee real life ogol.
Ma qaata taladii marka markaayo sidaa uu ku yeeshay, yani ma ka guurtay?
Ka guur bogcadaha jacaylka. Horta kolley jacaylku waa nolosha biniaadanka oo dhan, dhanna loogama guuri karo. Laakiin experience baan ka qaato maanta, qofka wax sheegaya run sheegaya, qofka meel sheegaya waan dareemi karaa.
Aad iyo aad. Eeg Cabdirasaaq oo saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Kolley maansooyinkaagu, aan idhahda qisooyinkaagu, waa qisooyin aad u xanuun badan. Waxaan ku rajeynaa saaxiib nolol qurux badan. Kolley rag dhalinyaro nahay, haddii noloshu waxaa weeye haddii ku dayo dee way noolaanna. Marka insha Allah waxaan rajeynaya nolol qurux badan in Ilaahay kuugu bedelo labada dhaawac iska xigay. Gabadhii haddii ku daawan doonto gabadha dambe, maxaa fariin u diri lahayd?
Inantaa ma jirta inanka wanaagsan, inaad wanaagsan bay ahayd. Waxba iyada kamay soo go'in iyo nolosheeda saameynta kala tegeeda, iyada waxba kuma laha.
Ma laga yaabaa gabadhii inaad isu soo noqotaan? Ma rajeynaysaa?
Horta kolley calafka Ilahay baa qora. Kolley hadday soo noqoto maantana, wax macquul oo dhici kara.
Adigu ma isku dayday marka inaad soo celiso, maadaamaad heli karto meel lagala xiriiri karo?
May. Anu iskumaan dayin, laakiin halkan fariin waxaan uga dirayaa dhammaan waalidiinta geega Soomaalida ku nool. Dhan waa diiniyan, labada qof hadday iyagu isdoortaan, inaad kala reebtaa waa dembi oo aakhiradaad ku waaysaa. Dhanna dee dadkii nolosha samaystay baad carqalad iyo xabso ku reebaysaa. Marka anu iyada fariin waxaan u diri lahaa: qofkaa wanaagsan ma jiro oo dunida saaran. Haddii Ilaahay maalin maalmaha nolosha kugu soo celiyana, qofkaagii wanaagsanaa baan ahaa. Haddii aad nolosha qofka la kulantana, waxaan ku rajeynayaa nolol qurux badan.
Weliba ku sugaya baad leedahay.
Waa macquul.
Cabdirasaaq saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaan filaya dee waynu islownayo barnaamijkeena inu dheereyna.
Saacad u qaatay.
Ya, welina maxaanaad saaxiibanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye waqtigaagaad na siisay iyo sidaad noola watay qisooyinka quruxda badan leh. Saxaabta qaaliga, waxaan leeyahay barnaamijku intaasuu inooga kaan doonaa. Intaynu barnaamijyan mid lamida ku kulmi doono, kaasi halkaas inoogu joogaya. Insha Allah waxaad nagala socon doontaan channelka Cadceed ama Facebook pageka Faad Kaariye. Ciddii markaa saxaabta u baahan qisooyinkan oo kale haya ee jecel inay nala wadaagaan, waxaan leenahay soo dhawaada, wala soo dhaweynaa. Aad baa umahadsantihiin. Cabdirasaaq saaxiib, aad baad mahadsantihiin, waa ku mahad celinaya.
Waay walaal, aad ba mahadsan tahay dhammaantiinba.